Axmed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Hadalkaasi oo wasiirku ku amray in badhasaabadu ay kormeer iyo dabagal ku sameeyaan dowladaha hoose ee dalka. Siciid Cudhay waxa uu ku dooday inaanay suuragal ahayn in badhasaabadu ay dabagal iyo kormeer ku sameeyaan, waxaana uu tilmaamay in iyagu ay yihiin mudanayaal ku jooga cod shacab, islamarkaasina ay shacabku soo doorteen, sidaasi darteedna aanay dabageli karin mas-uuliyiin lasoo magacaabay. Waa sida uu hadalka u dhige.
Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeya annagu inaanu nahay mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waa golo lasoo doortay. Waxa aanu golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ku fadhinaa waa cod, waxaanu matalaynaana waa bulshadii annagana soo dooratay. Sidaa daraaddeed badhasaabyadu annaga nama controli karaan. Badhasaabyadu waxay ka mid yihiin golaha xukuumadda, waxay la mid yihiin oo kale guddoomiyeyaasha xaafadaha ee uu annaga maayarkayagu magacaabo ee golaha iyaga guddoomiyahoodu magacaabo. Sidaa daraaddeed badhasaabyadu kuma dabageli karaan golaha deegaanka shaqada ay qabtaan, waayo golaha deegaanku wuxuu kaga duwan yahay labada gole ee xeerdejinta, waa golaha keliya ay wada fadhiyaan fulintii iyo check and balancekii. Annaga ayay shaqadayada tahay golahayagii fulinta ee aanu doorannay inaanu la xisaabtanno oo aanu bulshada u iftiiminno waxa ay golahayaga fulintu qabanayaan ee wanaagsan, iyagana aanu ku dabagalno. Kolkaa anigu ma arko badhasaabyo gobollada ka jira in ay golayaasha deegaanka ay controlaan ama ay maamulaan, waayo annaga ayay bulshaduna soo dooratay in aanu magaalooyinka aanu ka soo baxnay wax u qabanno. Annaga ayaa iska dooranay fulin, annaga ayaa fulintayada ku dabagelaynaa waxay qabato. Marka labada golee sharci dejinta waxaanu kaga duwannahay check and balancekii iyo fulinteedii baa wada fadhiya. Markaa shaqada annagu aanu qabanaynaa waxa weeyaan in aanu golaha iyaga deegaanka ku dabagalno ciddii aanu fulin u dooran inaanu qabanno.
Sidoo kalena Siciid Cabdisamed Cudhay waxa uu fariin dheer u diray mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa kaloo iyaduna muhiima in xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka aan cod dheer ku baaq ugu dirayaa golaha baarlamanka in ay xeerkaa dib ugu noqdaan, waayo xeerkaasi wuxuu disable ka dhigayaa dadkii lasoo doortay ee loo soo doortay golayaasha deegaanka in uu powerkoodii curyaamiyo oo aanay waxyaaba fara badan oo ay xaq u leeyihiin inay bulshadooda u qabtaan aanay qaban. Anoo ixtiraamaya xeerkaa la ansixiyey, faafinta ku dhacay, laakiin waa baaq aanu baarlamanka cusub ee la doortay u dirayno inay xeerkaa dib ugu noqdaan, xeerkaas oo wiilka wiilka mustaqbalkiisa hor istaagaya in golayaasha deegaanka ee codka aqlabiyadda ah ku soo baxay inuu shaqadooda curyaamiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa barasaabada gobolada waxa uu ku amray in dowladaha hoose 23 degmo doorasho ay kormeeraan, islamarkaasina ay dabagal ku sameeyaan qaabka ay u shaqaynayaan dowladaha hoose dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ildheeri ay ku eegi doonto qaabkay u howlgelayaan, islamarkaasina ay shacabka ugu adeegayaan dowladaha hoose dalka iyo maayarada loo igmadayba.
Sida uu qorayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dalku ka kooban yahay lix gobol doorasho iyo 23 degmo doorasho. Doorashadan waxaa suuro gashay markaa inay golo degaan laga soo doorto 20 degmo doorasho oo ay ka soo baxeen 220 xubnood oo golayaasha deegaanka ah.
Saddex degmo doorasho oo aanay suuro gelin in golayaasha deegaanka laga doorto, hase ahaatee ay markii ugu horreysay ka suuro gashay in degmooyinkaas laga galo, maxaanku dhahdaye, diiwaangelintii. Lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradda arrimaha gudaha dhammaanteed marka ay arrinkan laga wada tashaday, la qiimeeyey, waxaa laysla gartay in loo sameeyo tababar golayaasha deegaanka ee soo baxay, maadaama ay cusub yihiin, maadaama dhalinyarana ay u badan yihiin, maadaama dad maamullo hore soo marayna ay ku yar yihiin. Sidaa laajligeed waxaa laga sameeyey dalka tababarka, maxaan lahada, inductionka ayaa laga sameeyey. Waxaa laga bilaabay gobolka Hargeysa, waana la isku googooyey gobolada. Hargeysa waxaa ka qayb galay degmada Berbera, golaha deegaanka degmada Berbera, golaha deegaanka Hargeysa, golaha deegaanka Gabiley, golaha deegaanka Balligubadle iyo golaha deegaanka Salaxley. Waxaa ku xigay markaa golaha deegaanka, golayaasha deegaanka ee gobolka Awdal ayaa ku jira oo ay kasoo qayb galeen magaalo madaxda degmada Boorame iyo degmada Saylac iyo degmada Lughaya iyo degmada Baki. Waxaa ku xigay markaa gobolka Burco oo ay ka qayb galeen degmada Sheekha Burco lagu ka qayb gashay iyo degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Caynabo ee gobolka Sool oo iyaduna kala qayb gashay gobolka Burco. Labada gobol ee Sool iyo Sanaag ayagana waxaa lagu qabtay Ceerigaabo, degmooyinka Taleex iyo Xudun iyo Laascaanood, Garadag, Ceelafweyn, Ceerigaabo, saddexda degmo ee golayaashu aanay kasoo bixin oo iyagana gudiyadoodii fulintu ay kasoo qayb galeen ee Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar. Barnaamijkaasi si aad iyo aada u fiican buu u fulay. Waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradaha nagala qayb galay oo barnaamijka JPLG-gana aanu iskaga bahnahay, qaarkoodna inta badan goob kasta iyo degmo kastana aan wada joogno, heerka wasaaradaha, wasiirada iyo heerka maamulka wasaaradaha ka qayb galay tababarka afarta gooboodba, ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda, maxaanku dhahdayey, maaliyadda, wasaaradda macdanta, wasaaradda, maxaanku dhahdayey, howlaha guud, wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, hay-adda maamul wanaagga. Waan si gaara ugu mahadnaqayno hay-adda maamul wanaagga barnaamijyadii ay keentay iyo baadhitaanadii hore ay soo samaysay sidai tababarka uga qayb gashay aanu si gaara ugu mahadnaqayno. Wasaaradahaas aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyiintii wasaaraddan ka tirsanayd, wasiir ku-xigeenka, agaasimihii guud ee wasaaradda iyo dhammaan agaasime waaxeedyadii ka qayb galay, maxaanku dhahdaye, barnaamijkan ee goobahoo dhan wada tegey. Waxaa aada iyo aada u ammaan u mudan in lasoo hadal qaadana lagama maarmaan ay tahay, aada iyo aadna aan ugu soo jeedinayaa mahadnaq aada iyo aada u ballaadhan dhammaan gobolada dalka. Marka aan laga dhigin lixda gobol doorasho maahaane, dhammaan 14-ka gobol ee dalka oo iyaguna kasoo qayb galay tababarka, guddiyadooda la socday ilaa iyo intay dhammaystirayeen la joogay. Iminka maantana halkan waxay nagala joogaa afar guddoomiye gobol: guddoomiyaha Awdal, guddoomiyaha Maroodijeex iyo guddoomiyaha Gabiley baa maanta halkan jooga. Iyagana si aad iyo aad abaan gaara baan ugu mahadnaqayaa iyo guddoomiyayaasha gobolada. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa maxadka tababarka dowladaha hoose oo isagu wasaaraddan ka tirsan ayaan iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Warbixin bay gobolada mas-uuliyiintii tagtay kasoo ururiyeen tababarka. Tababarkaa dabadeedna waanu isla aragnay wasaaradaha, dib baanu isugu haynay. Waa loo soo gudbinayaa dhammaan barasaabada iyo dhammaan guddoomiyaarada, maxaanku dhahdayey, dalka tababarkaasi sidii uu socday, sidii uu ku dhammaaday, tala arrimihii laga soo qaaday iyo waxyaalihii soo baxay ee iminka u baahan yahay in la xoojiyo, ayagana waanuu soo gudbinaynaa. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka Isagoo raggii tababarkan soo fuliyey ahaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.